Haya xaji.
Guriga haddaa imaada xataa telefoon le maa fiirinay, bal dhig oo time sii ani.
Kuwa xoogaa shaqada wax ma idhiir.
Aniga socodkaaga ma u bogin baryahan.
Maxaa jira? Maxaa dhacay? Saa ku jira.
Dhegeyso, maxaa gabadha ugu roon tahay? Ii sheeg.
Gabadha?
Midda shaqayso guriga ii dhex taagan.
Waxba gooni umaana roona, waxay xaq u leedahay unbaan sameeyey keliya.
Oo adiga xaqi kugu leedahay maxay tahay? Xaqa anay igu leedahay.
Dee ani adigu maxaan kala guriga Adigana hooyadiisa hooyadaa tahay, ana aabihi ah.
May, hadalkaas ii fasir. Marka?
Keliya marka dee qof shaqaynaya maadaama uu yahay, dee qofka bini'aadanka waa loo naxariistaa, sooma?
Oo naxariista adiga hadda kaaga baahan tahay maxay tahay? Aniga fiiri.
Naxariis gooni igama baahna, laakiin waa un intaas wax kale oga baxsan ma jiraan.
Saas maho, hadda ku bishaarayso, ayadana shaqadan way ka tagaysaa, waa u shaqan raadsata guri kale, nin kale joogay u naxariisanayso. Ma barabiba socodkeedaaba iga babatay iyo saana meelaha marmarayso, adna aad isha xunta aad la raaraacaysid.
War xanta xaaji, shaydaanka iska naar. Gabadhan waa gabar miskiin oo gurigeedii ka shaqaysana, shaqadeeday haysataa. Aniguna waxna ma ku fiirin waxna, dee adaaba ii joogtid ani qofka.
Wow, aniga kuwa dukaan kaala shaqeeyo ma u naxariistaa? Ma naxariistaa tusaa iyo hadal iyo dhoola caddeyn iyo indho maa tusaa? May, ii cadde, ii jawaab. Ani jawaabaa rabaa. Ma waxaasaa tusaa ani? Waayo ani gabar guriga iiga shaqeynayso aad u tusaysaa?
Hay, waa bis diyaar waay. Halkaasa mara ayna
Maxaa bista ahba way socotaa, ma fahantay? Agencyga xunka ah shaqa.
Xaqa ha gelin gabadha miskiinta, shaqadeeda ha qabsatee, iska yara dhaaf.
Ma baraba, waa ku sanifay, ku sanifay. Waxaad samaynaysaa agencyga xunka ah shaqada dadka ka keentid, naag waxaad igaga dalbaysaa foolxun, qaloocan, maxaa ku dhahaa, wada daqran, wejigeed ah la dhihi karaa, isha uu quureen ii dalab, dhowcilaha xunkaa dhexda yaraa ii keenaysid. Ma barababa ani naag ani iga caataysa maba keeni kartid gurigaan, maqlaysaa? Haddaa wax ii keenaysid, naag aniga iga sii buurin 120 kg waxaas ii keen aniga, iyo naag foolxun. Naag is cadeyso iyo dhocil meelaha marmarays ma rabo. Agencyga u sheeg, way haayaan, ka haynin malaha.
Haddii Ilaah ku barwaaqiyey, qof kale ma helaye.
Waa cayinta bay dhehaysaa.
Maya, maya.
Ana hadda faati dhehaysaa, soo maaha?
Caato telefoonkaas camal ah.
Ya.
Telefoonkaas.
Waxba aniga ii sarbeebo inaa hoosta iga cunayso, ogahay. Gurigaan nabadaan ku wada joogno.
Waxaa samaysaa.
Xabiibi, hadda naag kale ii keenaysid.
Naag kalena ma jirtee. Dee horta waxaa samaysaa. Bal horta dib u fikir.
Maya, dee tan baa burinayaa, tan kale ii keen.
Maya, Horta gabadha intaan la burin, bal aan aragna siday wax noqdaan. Midda kaleeto, dee qofka bini'aadanka meel cidlaa iskama bao. Shaqadeeda way ka adag tahay, wax dhibana kuma geysanin. Qof iska shaqaysanayana bariiskiisa looma qoonsado. So miyaadan xaq ka baqayn?
Kuu bagin ani maxaa kaa galay? Adig barababa shaqada tu kalaa noo qabanaysa hol, ayadana bariiskeeda meesha ka qoran yahay aadaysaa inta uu uga dhamaaday. Wah.
Idinkaa dumar is
Iga tag, war marabeeniyow, orod wac kambaniga hadda, wac, mishaarkeedana u dir.
Waan hadda shaqada soo waca, shaqadan aadayay waa ku kaasaa. Adigunku isxalliya.
See tahay?
Waa fiican, maasha Allah.
Meel ma u socota?
Haa, meel aan aadayo. Maxaa jira? Wax dhiba ma jiro?
Maya, wax dhib ma jirto. Sidaas quraacdaas sameynaaye, waxaa rabay inaa baxo oo hooyadey soo fiiriyo.
Haye.
Gabadhaadana way ii diiday inaan baxo.
Maxba baa kuu diiday?
Haa, ma bixi kartid ay igu dhahday. Too much culeys ay saartay maalmahan, banaanka ma degi kartid. Xitaa shaqaalada nadaafadda way burisay, dharka xitaa anay dhaqay leedahay.
Hada aan hadlay dhima lahane, waa fasaxan tahay, waa bixi kartaa xilligaa rabtaan la bixi kartaa, meeshaa rabtaan la aadi kartaa. Meeshaan waxba adiga ha ka cabsanay, gurigan adiga shaqaale keliya kama tiid, qof gurigan leh oo kale camal aa tahay, ma fahamtid? Ayadana anaa la hadla, adiguna fasaxan tahay. Haddaa hadda bixi rabto, hadda waxay dee howl ku taal iska dhamaysid, bax.
Maya, waa ogahay gurigan gurigay camal waaye, laakiin abow ayada ma yeeleyso, adiga ayada isku mid batiin.
Ayada iska dhaaf adigu, ayada anaa la hadlaye, orod, waxba culays ha saarin, iska fasax.
Ada aad u naxariis badanta, mar walbeeto abaalka ii samaysid xitaa ani.
Waxa wax weyn maaha, waa wax isku leeyahay. Qofka bini'aadamka ahi waa mar uu dan yeesho caadi waa la fasaxa.
Laakiin waa ogahay, laakiin adiga guriga inta badan waa ka maqan tahay, ma ayada kii ka eh. Marka mar walbeeto guriga hooyadiisa inay qofka fasaxdaa fiican.
Anaa kula hadlay. Samada fahmi.
Laakiin lacag
Ayada waxba ha u bixin, waxna ka soo qaadan, fahmi.
Lacag iyo waxaa uga baahnaa oo hooyo ku aad mushaarkii bishaan xitaa ma isiinin, waxay igu dhahay.
Anaa kusoo diraya dilaa ilaada.
Markay ma haystaa?
Ma hayo, hoo gelin.
Waatana maxaa la dhahaa magac waxaa kusoo baxayso Xabiibo Muudey.
Hay, diyaar waay. Haddana waxa ku yaala iska hagaaji. Hadaan kusoo gelinaya.
Waxaa laakiin adoona quraacan ha bixin, quraaca kusoo diyaarinaya quraaco maxaa la dhahaa kadib hadda aawa maamada?
Ah, way joogtaaye.
Fadhi ma ku jirtaa?
Ha, haye, insha Allah waxaas aan leeyahay.
Habar yar. Hal quraacda waa kariye.
Haye.
Waxa dhan waa hagaajiyey wax dhan.
Noo Soo diyaari marka.
Haba inaa baxaa rabaa oo hooyaa maxaa la dhahaa rabto isbitaal iyo waxna u raaco, ninkaagana wuu ifasaxe.
Ya?
Ninkaagana wuu ifasaxe, wuxuu igu dhahay.
Bal anaga ayaab aragnay gabaray na ayaa ku dili jiray. Dhageys, anigii waxaa 10 jeeran kugu celceliyey, waa ninkayga haga istaagin markuu guriga kasoo baxo jikadaada gal, ha istusin. Saasay tahayba waxaa u malaysaaba ninka in lagugu soo ninka maa usoo shaqo tagta adig?
Ani ninka maxaa ka falaa, habar yar? Ninka ninkaaga waaye.
Maxaa ka falaa? Yaa ku dhahay la hadal?
Ani mala hadlin, meeshuu maraaya anna meeshaa maraaya, asaa idhay see tahe.
Markii Asig maa ku qoray markuu fasaxa ka qaadanaysa?
Ani ma ka qaadanin, waxaa dhahay maamada aawa.
Yaa u sheegay marka inaad fasax u baahan tahay haddaada ka qaadan adig?
Anaa waxaa ku dhaho maamada aawe, markaasuu idhahay inta maxaa rabtay, maxaa kugu dhacay, saasaa ugu sheegay.
Waxba rabin maa dhahdeed, maa sii socotid? Maxaa horta markaa aragti inuu guriga kasoo bax jikadaada ugu noqon weysa inaadan fidna raadis ahayn?
Wuu ii wacay, maho asaa ii wacay.
Haa, amaalay jikada kasoo bax kaala kula sheekaysta ku dhahay, soo maha? Saasuu ku yidhi, soo maaha? Aawaasi.
Maya, saas
Ma saasuu ku dhahay, soo maha? Asaa kuu yeeray.
Maya.
Cimraan.
Maya, maya, habar yar, saas ma aho. Mideeda kaleeto lacagta bishaan
Habyar maanama habyarta imaanaa ku dhali kara marka habyar leedahay.
Lacagta bishaan dhan aada isiina xataa wuu ii diray.
Yaa lacagta kuu diray?
Asi.
Hadda wax ma igu leedahay adi? Lacag maa igu leedahay hadda? Saa u baxdid waxa soo noqon.
Habar yar.
Ma ah na aniga waa kuu digay oo kuu digay hore, waxaa loo yiri nin kuu digay kuma dilin. Waa kuu digay, waa dhegeysa weyse maahano. Ninkayga kaa celcelinaya. Allahu akbar, magaalo abanimo waa buuxaane, orod kuwa kale magaalada tagtaa isku dhadhaji soco. Lacagtaadana waa lagu siiyey day dalabka. Daro iyo qooqooq ma barababa ani.
Habar yar,
Hooyadee xanuunsan adoo shaqadaada dhamaysanna waxaa rabtaa inaa hooyada aadada iisoo noqotid miya?
Habo caadi waay, ani maalin off waa leeyahay maho, hal maalin xitaa ma bixin ofteyda aawe.
Yaa kuu diiday oftaada? Adaa bixi weyse jimcadii hore, maxaa yaa kuu diiday?
Hadda beri inta jimca, maanta khamiis ma, beri jimca ma baxay, maanta baxaa.
Weligaa ha iisoo noqon, mushaarkaaga ma lagu siiyo horta hore, shaqa daydayo.
Tii hore.
Hooyadaana ku geyso, wax iga galmada mushaarkayga wuu isiiye hadda mii tiraa.
Haba tii hore tii kale isii, tii bishaan hadda socoto maleysi aan 2 bilood lacag ma isiin, guriga la iska joogo maho adi.
Haa, waa lagaa soo daba diraa, bax. Aan ugu soo noqonin.
Haa fiiri, ani shaqadeeda waa u baahanahay mar dambana maxaa la dhahaa markaa saddexaad bis.
Ha inoojin ma rabi.
Mar kale waaba mar kale ma aadaaye, mar kale xitaa ma la hadlaayo, asaa ila hadla habar, asa la hadal.
Haa, jikada kugu soo galay?
Asagaa ila hadlay.
Maya. Jikada kugu soo galay soo ma?
Albaabka jikada ahayd. Ana meesha taagnaa.
Haa, waa u yeeraa meesha kugula hadlay aan rabaa asi naftirkiisa.
Asa xataa weydii.
Waa kala bixaysiin.
Weydii.
Waa israacaysiin inaa raacdaa rabtaa soo ma?
Haba ani ninkaaga ma rabi, ani se yeelaa ninkaagane, ani ninkaas boos camal waaye guriga naagta naagtiisa tahay, asana ninkaaga waaye.
Shaqa adeetar sababta oo shaqa la'aan u aheedaa rabaa inaa ogaado cidaha gadow waxay kuusoo buriyeen waa saas soo ma?
Maya.
Nimanka guriga jooga iskaashaa waxaa loo jooga ku bilaabaysa isku tusaysaa.
Haba ani nin iyo waxaas hadda ma usoo jeedi, mahamigeygana ma aha nin inaa shukaansado ama nin inaa guursado ma Haa, maxaa u lahaan waaye?
Maa leedahay adiga? Hadaa leedahay straight baa shaqadaada u qabsan lahayd. Gabdhaha hamiga le waxaa lagu yaqaanaa dhegta jeesastaan, hooshooda ka adkaadaan. 10 jeer aan ku Ku sii maayo, waa ninay oray korta waa iga dhamaysay alaabtaada xirxir.
Ay hadda meesha ugu dambeysa waaye bis. Asa wuxuu igu dhahay ma bixi kartid, maxaa la dhahaa iisoo sheeg uu igu dhahay.
Guriga ani maalin mise asaa iska edabdaradaada igu daran kulaha yaray bacdaada qaado soco, naagtaa anay bay xaaganaysaa.
Ma ogi.
Guriga ma laga guuraa si?
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aye.
See tahay?
Fiicane.
Xaaladda?
Khayr.
Gabadhayda u baahnaaye.
Soo gal, gabadhaada yaa ahayd?
Amaal.
Oo abaayo tartiib, gabadhaadana gurigan ka saarla, annaga ilbaabka iga jabinaysaa.
Gabadhaa guriga ka saaraa, maxaa ka wadaa?
Gabadhaa adi ma dhashay?
Anaa dhalay.
Saaka waxay tiri hooyaa aadaay xalay igu tiri fasaxa rabaa, waan siiyey fasax. Waata guriga dhex fadhiya, kaala ka bixi. Maalin dhexdaas ah gabadhaas jimca kasta guriga ma imaan jirin, ninkaygaba safarka saa ugu imaado ee ul u saartaba gabadhaada guriga waa diiday inay ka baxdo. Walaalay macaanay, warkaan dhamaystoo ku siinahay. Gabadhan waxay u socotaa inay gurigeyga burburiso.
Ninkayga igu dirtaa maalin hore anoo oo mushaarka siiyey bishii hore, waxay tiri mushaar xaaskaaga ima siin. Mar labaad uu siiyey, waa nin xaqa yaqaanee. Haddana markaa dhaw gurigaa hagaaji saan yeel ala way igu qaalinaya. Ninkii anigii waxay nagu dhex noqotay cirbad nagu dhex taagay. Haddana markii xilligu ninkayga soo dhow yahay, gabadhaada waa isqurxinaysaa, qolkayga iridiisa taagantaa, qolkayga jiifka iridiisa maxaa geeyay? Maalin hore hoos baa ku maqnaa, qolkayga ii dhex fadhiday. Walaalay, ma kala mudanahna gabar ani ii shaqayso inay gurigayga ku dhex wareegato? Ma ka mudanahay? Mushaarkeeda waa siiyey saaka. Waxaa ku dhahay, walaalay, shaqo ma kaa rabi, iska bax, fasaxaa iga tahay, gabar kale iska raadsanaa. Ma ku qaldanahay?
May, horta ma qaldan.
Waa diidina iga baxda. Waa taas guriga hadda xoog ku dhex fadhidee. Ninkaygana ka aamus uu yidhi. Walaalay, ma guri dadow inay burburiso miyaa gabadhaada usoo dirsatay, mise inay kuu shaqeysaa usoo dirsatay?
Inay ii shaqaysaa usoo dirsaday.
Hadda gurigayga burburinaysaa. Walaalay, waa taasaa iga cesho, shaqa xataa kama rabiye, hore u kaxay.
Maxaa
Iyaysa ii shaqeyn, mushaarkeeda waa haysataa. Hadday ii jirto xataa mid kale diyaar u ah hadda inaan siiyo gurigeyga walaalay.
Dhimala, gabadheyda anaa kaa wadaayo, culays ma lahan.
Waa ka Hadda waa kaa wadayaa ma ahane, waata hadda jikada dhex taagane.
Ya.
Walaal, gabadha adaa dhalay.
Ayadaan Gabadhayda la hadlo inaan arko kama horeysa dee gabadhayda.
Iga wado. Maya,
Adigu waa hadlaysaa, ayadna inaa hadalkeeda dhegeysto ma oo qalbiyey.
Horta gurigii yaa leh, walaalo?
Maya, guriga adaa iska lahayd.
Shaqada yaa siiyey?
Adaa siiyey marka.
Ama hadalkayga been ha ahaado ama run ha ahaadee, weydii mushaarkaaga ma lagu siiyana. Shaqadeedana ma rabee, ha iga tagto gabadhaada.
Diyaar waa.
Waa taas wado.
Horta anaa kaa wadaya, hortaasi soo aragna.
Waa taa jikada ku jirtee, wado.
Haye.
Hadda orod, xoog waayo, habartaaba ka daranba gabadha.
Amal.
Hooyo.
Maxaa la naxday bisankeyga?
Hooyo macaanto, sitee?
Fiican.
Hooyo, maxaa?
Xaaladaada?
Fiican.
Maxaa saa ula naxday bisanka? Waaba kaanaaba kaa naxaye.
Maamada kuu malaynaya.
Haye.
Kaal hooyo soo. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa, hooyo, maxaa soo doontay?
Hooyo, adaan kusoo raadinayo. Maxaa soo doontay? Xeetaas hooyadaa miya?
Haa, laakiin anaa ku imaan lahaa, maxaa?
Ama haddaan kusoo raadiyo culays miya? Midda kale, gabadhan dacway kaa tahay guriga u joogto.
Gabadhaho.
Gabadhaan oo shaqayso reerkan gurigaan leh.
Hooyo, isbitaalkaada ku raaci rabay, xataa way ii diiday inaan baxo.
Ayadana waxay taagan tahay 90-ka iga tagaan ka kari lahaa. Maalmood waxay tiri fasax, waa fasaxay. Markii inay baxda la raban inay dhaqaaqdo way badiidaba. Ayadiyaaba halkaan soo laqanba. Maxaa koos gareeya marka?
Beenteed waa hooyo maamadan. Mideeda kale kheelo hooyo, howsha haddii aa qabato xitaa waxay ku leedahay hoolaa qabato ma laho. Naagta shaqaalada xataa way burisay howsha guriga. Ana cunto karis bis leelahaa, wax walba nadaafadda anaa ii jirta, anaa qabanayo. Saas ee tahe lacagta mushaarka i siinaysa ninkeeda, lacagta mushaarka i siiyey waa u sheegay. Waxaa ku dhahay lacagta 2da bilood hore waxaa i siiyey ninkaaga. Hooyo waxay leedahay maanta ninkeyga arki laada, ninkeygaa rabta. Hooyo, an nin see yeelaa? Nin an meeshaan nin maa u imaada, shaqaa u imaada.
Shaqaa u timid. Laakiin ayadna hadal ay leedahay, adna hadal ay leedahay. Yaa raacaya ayada waxayba taagan tahay bishii horena mushaarkeeda waa siiyey. Ayadoo mushaarkii qaatay haddana ninkeyga inta u tagtay waxay ku tiri mushaar layma siinin. Midda kale waxay taagan tahayba gurigayga iyo reerkaygaan ba ka dhex bixi lahaa, sariirtayda iyo jiifkayba kor fadhisaaba. Maxaa koos gareeyay? Aniga maxay tahay hooy sharaf daradaas? Aniga waxaas ceeb waaye.
Hooyo, beenteed waaye. Anu
Masaan tarbiya xumadaas oo kugu soo koriy dul islaam intaad gadaal u gashay inaad maxaan ku rahaa aad dabamarayso.
Hooyo, waxaas ma iga suurtooda, may kula tahay? Beenteed waa hooyo, waxaas ani ma sameyn.
Yaan aaminaa marka? Mayadaan aaminaa mise adaan ku aaminaa?
Hooyo, ani way aaminaysaa because adaa i dhasho, isoo tarbiyey, waa ogtahay wax walba dabcigeyga soo maho. Hooyo, ani waxaas ma sameynin. Ma xataa waxay igu dhahday meelaa aadi karta ma laho, haddaa baxdid ma igu soo noqonaysa. May mataa gurigaan joogay igu dhahday. Xitaa waxaa ku dhahay hooyaa istaalku raac rabaa, way iga diiday.
Ayadana waxay taagan tahay iridan ka baxo ama ka laaba. Waa mid anin la iisoo diray oo meeshaanba inay ka dhaqaaqda la rabin. Gurigeyga iyo reerkayga iyo ninkeygaan ka ceshalaa.
Ilaahay ma ka cabsanaysa? Beenteed waaye. Ani waxaas iyo wax u dhow inay iga suurtoobin.
Ay haddana ay raalo diyaar ma tahay?
Waa shaqadana.
Ay shaqada naagtii lahayd ba kuma rabtee, ma isku dhajinay?
Waa ninkeeda wuxuu igu dhahay caada waa shaqayn kartaa, saasuu dhahay. Ayada mideeda kale ninkeeda igama seersan tahay. Ani ninkeeda see yeelaa? Xitaa weligay aniga miskugu imaanin, waa cadday, way madowdahay.
Horta naaw hadday maseerto waa manga. Waxa intaad hadda shaqada u ordaysa in waxaa baqaa dhibaato kale lagu gaarsiiyo. Ee inay raacda bay kurantaa gurigaaga, gurigeena aan aadno.
Hooyo, maxaa cunaynaa hadda? Waa ogtahay maanta celna nooma noqnay, celna nooma qodneen.
Irsaaqadeena Alla subxaana qaadirkaa qora, adimaada qorin. Haddaan cunayno iyo haddaan qadayno iyo haddaan weyhaynaba Allah noo qoray. Ma fahmaysaa? Tan intaanba Ilaahay aa noo qoray, adimaa ogahay. Haddana waxaan ku dhihi lahaa reerkan isaga soo dhex bax, hooyaan kuu duceeyey. Gurigaa islaameed intuu dartaa u dumi lahay nakeen aniga raac.
Dhib ma laha hooyo, waa baxa haddii saas ay tahay oo ayadana saas ay leedahay, waxaa kusii jooga lahaa.
Diyaar waan iga dabay moo.
Dharkaa iska soo bedelaa.
Haye.